Markaskan oo la yidhaaha Ridwaan litaxfiid alqur'aani alkariim waxaa la bilaabay sanadka 2019-kii. Haddii laisku celceliya hadda waxaa la jaa u malaynaya muddo 5 sano ayaa furan yahay. Arday oo 20 cunug ayaa ka dhamaysay markaska. Waxaa kale oo marka ka dhameeyey ilmo kale oo ayakan axkaamta iyo maarata waxyaalahan loo akhrinaya ayaa jira, laakiin wax oo qur-aan ahaan u dhameeyey waa 25 cunug. Ilmihii ugu horreeyey oon shahaadada saynin waxaa yahayn ilmo farbar qur-aanka oo taam weli ma bixin, laakiin waa bixin doonaa. Shahaadana waa bilaabatay insha Allahu, qayb farbar iyo qayb qur-aanka oo kaamil waa iskugu jirtaa.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo marti ah maanta inaan ka soo qayb galna xafladdan wanaagsan ee uu noo soo gudbiyey Markas Ridwaan litaxfiidi alqur'aani alkariim, iyadoo ujeeddadana tahay takharujda ama qalinjibinta ay qalinjibinayeen kooxda ugu horreysay ee ka soo qalinjibisay akhrinta iyo qaabka wax loo qoro. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij cusub oo magaaladan ku cusub, horay lama garan jirin barnaamijka noocaani in arday xagga akhrinta iyo qoraalka inta lasoo bara xaflad loo qorta, haddana shahaado loo qeybiyey. Barnaamij hore u jiri jiri ma aha. Sanawaadkan ugu dambeeyey ayaa arrintaas ayna soo gaartay. Annaga ka Mandheer ahaana aadaan ugu faraxsannahay, waana barnaamij dad weyn iyo dad yar iyo wax walbaba ay la wada qaateen oo hadda wax hadda dhib ka keena aysan jirin. Intaa markaan qaybtaa uga bax, waxaan mahad u celinayaa macallimiinta markaskan ee ardaydan aan aragnay soo saartay ee qur-aanka Ilaahay xifdisiinaysay. Waxaan leenahay Allaha ajirin ka siiya dadaalka aada muujiseen iyo juhdiga aad ummadda u qabateen. Allaha miisaankiina xasanaadka Allaha ku kaba qiyaamaha. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh oo ardaydan aan aragna kusoo dadaashay oo dugsiga iyo howlaha aan kulli usoo tarbiyaysay oo gadaal ka jirtay oo wax walbaba la garab taagneed. Idinkan waxaan leenahay Ilaahay ajir hayn ka siiy. Waxaad ogaateen sideedaba wax la barta waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahay. Waalidka hadhow markii qiyaamaha la taga, qof waalid ahaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u xiri doonaa taaj ayaa madax loo gelinaa, dhar meeshan tan oo xariirin waa loo xiraa, meeshii aad joogin waa laga qaadaa, meel darajo sara oo jannaa la geynaa. Waalidkii marka waa yaabaa: war waxaan maanta intee iiga imaadeen? Waxaan madaxasaan lii geli oo liigu sharfi, waxaan dharkan wanaag badan oo liiga xiray, Ilaahiyo waxaan intay iiga imaadeen? Waxaa loogu jawaabaa: ilmahaadaad qur-aanka bari jirtay sababtooda waxaan ku heshay ogow. Ilmihii aad qur-aanka bartay ood kalaamka Ilaahay bartay ayaa darajadan ku mutaysatay. Bal hadda soo fadli maaha? Ardayda hadda aan qur-aanka barayn hadhow waa kuwa faa'iidaas lagu heli doono. Ardayda qur-aanka la bar hadhow waalidiintooda ay u shafeecaan: Ilaahiyow aabbahay waa kana, Ilaahiyow meeshaan ka soo bix, Ilaahow hooyaday waa tane qur-aanka ii soo bartee meeshaan ka soo bix. Alla subxaana wa tacaalana shafaacaduu ka aqbalaa. Ardaygaas oo u shafeecay waalidkiis dartiisa meeshii ku jiri maha meel kasii wanaagsan la geynaa. Horta fadligaasaa naga horeeya. Horta fahma, ha isdhihine qur-aanka waa un la dhiginaa, waa un la dhammaynaa, ilmihii qur-aanku waa xifdiyeeni, wax shaqo la helaa ma laha, waa kuwa meelaha iska joogo. Waxaas qalbigiin aad gelin. Qur-aanka Ilaahay haddaad ardayga bartay, adduunyadana waxaa shaki aan ka jirin in qofka qur-aanka Ilaahay barta noolol wanaagsan uu ku noolaanayo, aakhirana ay kasii daran. Waxaad ogaatiin misaal ahaan dadaa qur-aanka bartay, dadna iskuul ay soo dhammeeyeen. Ninkaa markaad qur-aanka bartood qur-aanka Ilaahay xifdiye, isla marka meelaad oodanaa dhag ilmo meeshan tan dhowr boqol geb noloshiisa waata waa wanaagsan. Kii iskuulka meel walba jaamacad waxba soo dhammayna, meelahan aad iska jojooga, kan ugu badanaa meel bareefad wax ka dhidhiga oo 15-ka waxa macno lehen qaadanaya. Qur-aanka Ilaahay marka horta fadligaas uu leeyahy. Qofka Ilaahay qur-aankiisa barta noloshiisa waxaa shaki ka taagnayn in adduunyadana wanaag uu ku noolaanayo, aakharana ay kasii daranta. Intaa markaan qaybtaa uga baxa ardaydan, waxaan in leeyahay.
Sabarka aad muujiseen iyo dadaalka aad muujiseen Qur-aanka Ilaahay barashadiis, idinkana ajaraa iin socd. Inta Qur-aanka la baranayo ajaraa iin socd. Intaan hadda waxaan iskugu imaadnay, wax kale iskuguma imaadnay, kalaamkan Ilaahay maamuusidaan maamuusayn ayaa maanta intana keentay. Intaan maanta inta fadhina, saacaadkan inta ku sugunnan, Ilaahay ajar wuu noo qodaa. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, dadku ma kulmaan meel guri guryaha Ilaahay ka midi, dugsigu waa guri guryaha Ilaahay ka midi, ayagoo isxasuusinaya, iswaaninaya, diinta Ilaahay isbaraaya, ilaa hadday ummad sidaa jirta, malaa'igta Ilaahay aa horta hareeraha ka mari. Xafathumulmalaa'ika. Meeshan hadda aan fadhino dhinacyaha waxaan kulli malaa'iga nagu wareegsa. Kabacdina Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka ee malaa'igta agtiisa joogta uu sheega, wuxuu leeyahy: "Waa kuwaas addoomahaygii aniga dartay ay u kulmeen ee diinta Ilaahay baranaan." Halkaasuu dadkaas uu xasuusinayaa. Marka horta ajirkaasna waa noo socdaa. Intaan meesha joogno ajirkaasaa noo socda. Niyeyso qof walba oo saacaadku intuu ku sugan yahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa ducadooda la aqbala Ilaahay inuu naga dhigo. Ardaydan meesha ku imaadaan u ducaynaynaa, fatxiga Allah u furo, cilmiga Allah u furo, waxbarashada Allah u ziyaadiye, kuwa aflaxa Allah ka dhige, kuwa lagu khayr Allah ka dhige, waalidiinta ku daashin dembigooda Allah dhaaf, dembigooda dembi waalidka Allah dhaaf, macallimiinta ku dadaashina dembigooda Allah dhaaf, ajar xasanaad Allah siiye, si ay filana wanaag Allah siiye, shar iyo shaydaan Allah ka xijaaba, wixii xaasidin idaa xasada Allah ka xijaaba.
Shahaadada waxaan kala dan leenahay cunugan hadda waxaa laga yaabaa inaad wax walba aqaan, laakiin aad cabsan aad leeyihiin waxba ma taqaanid adiga, laakiin subaxi shahaadada lagu dhijiyey cunug waa farxa. Waxaad leeyahay waraa meelaas gaartay ogow, waxaad wax socdo hirishi waa waxaa waa aad leeyahay. Anaga hadda waa tukanayna oo soomayna oo salaadayna soomaa, maxaan ku hirinaynaa? Janna. Laakiin haddaan leeyahay waxba ma lehidiin, ka warran? Waxaa waye waa ka cajisayna soo ma? Marka shahaadada waxaan kala dan leenahay ilmaha waxaa waaye qalbigooda inaa isbedela, ay nashaad yeeshaan, waxaa waaye horukac ay yeeshaan, ay ogaadaan inay safarta qayb kamid ay soo gooyeen, inay safar waxaa waaye qayb kamid ay soo gooyeen. Oo mithaal ahaan hadda markii Nairobi ujeeda rama magaas gaarta arxooga waa turo turotay waa ku geli, qalbigaada waa isbedelaan. Shahaadadana saasaan kala dan leenahnay. Arrimahan oo kalena si sheekheena aad noo sheegay, waxaa la ogaaday dugsiyaalka meelahaasaan oo kale ay ka jiraan oo arrimahan oo kale loo soo bandhiga inay horumarsan yihiin. Waa la ogaaday arrintaas inay horumarsan yihiin. Ilmihii culimada waxaa waye isu dagaameen, dadweynihii maarata waxaa waye kalsooni ay dareemayeen, macallinka naftiisa kalsooni aas dareemaa oo ninkii shaqadaydu waatan hadaas ku dhawa kalsooni nafteeda. Arrimahaas oo dhan ayagana waxay daliil u yihiin maaragtay inay maarata waxaa waaye ay meesha rajo fiican iyo waxawl maasha Allah ay ka soo socoto. Marka warkayda waxaan ku soo xiraa, macallinkii garab hala siiya, macallinkaa loo dadaala, ilmihii Qur-aanka dhameey. Haddii tafsiir loo bilaabay, axkaam tajwiid aa socda. Axkaam tajwiidka dadka waxay malaynayaan wax sahlan. Axkaam tajwiid waxaa waaye naxwo waa ka daran yahay. Bahashi naxwada la dhahaa oo dhib ka badan, axkaam tajwiidka waa ka daran yahay. Kitaabka hadda la akhrinayo Jasariga waxaa ku jirto meelaha ay macallimiinta aad ku dhawaaqi karin, arbaabu dhaa'i, baabka daadka hadla maarata carabka Allah ka dhigay inay isku celceliso, isku celceliso waa adeeg, hataa culamada qaar ma akhrin karaan. Marka kitaab saas u dhib badan, cunugoo xifdin kaa raba, cunugoo iskuul ku jiro tafsiir kaa raba, howlahaas marka waxay u baahan yihiin waxaa waaye shaksi gooni ay u baahan yihiin howlahaas. Marka Allah in barakeeya. Awal ba adinka mahan soo gaarsiiyey, aniga inkama warqabin. Hadda markaatiyaan anugu ku filnayn, waxaan kale waa un iska waxoogaho waa iscanaanaynaa, soo ma jeed, waa iscanaynayna. Waxaan kale waxaa waaye waa un xogoo dareensiin iyo waxaa waaye dhiirigelin moogi wanaagiina iyo waxaa waaye intaan aan ugu filin, intaan aan ugu filin. Marka Allah in barakeeya. Labada meelood baa hala dadaala, kitaabka Ilaahay dhulkaa laga qaada. Qoon waxaa waaye kitaabka Ilaahay ay kor u qaadan, Ilaahay kor u qaadi kuwi nabiga. Qoon kitaabka Ilaahay hoos u dhigaan, Ilaahay kor waxaa waaye hoos u dhigay. Aan galna qoonka waxaa waaye kitaabka Ilaahay kor u qaadi oo waxaa waaye kor u kacay aan noqono. Waxaa kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa noo sheegay Qur-aanka ahalkiisa dad u shafiicaa, saasku nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahay, alqur'aanu xujatun laka wa calayka. Qur-aanka ama maxkamadaas ku geyna ama maxkamadaas kaa dayna, saas waa xadiidka. Kalarka inaas ku soo qabta iyo in waxaa waaye naar askaa furta, labadan waa gal. Waxaa waaye qaybta jannadaas waa hogaaminaa gal, soo ma jeed? Qur-aanka garab u noqo, kalsooni sii cunuga, tababar cunuga, beerkiisa ilaali, macallinkii cunug kale ilaali, ha isku darin.
Dhammaan Dadka xafladda ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Waxaa waaye sharaf ayay mudan yihiin. Qof Alla subxaana wa tacaala u sharfi, annagana waa sharafta aan u raacinayna. Alla subxaana wa tacaala ayaa sharfi. Xadiidka nabiga as akhrinayay macalinka sheekheena Sheekh Salaad, ma kulmaan dad, kuma kulmaan meel ay ku baranayaan, isku barayaan diinta Allah subxaana wa tacaala. Beyt, guri guryaashiis ka mid ah, meel lagu baranayo kuma kulmaan ilaa malaa'ig ayaa harareysa, waxaa daboosha naxariis, raxmad. Marka haddii maanta inta aan joogno, bilo ka horena meel kale aan joogni, socodkeenna ma xuma, socodkeenna ma xuma. Macnaha waxaa iga dardaaranay in gadaal meeshii aan ka soo tagnay aan u laabanin oo horay aan u sii soconno. Maanta waxaan marhaynaa meel fiican. Mid ayada ihna waxaan ugu mahadnaqaynaa Alla subxaana wa tacaala. Awood lagu gaaro ma lihin, laakiin Ilaahna waafaji. Midda ii xigta, waxaasan niyada marna ka bixinaynin in waxaan hayna aan maanta intuu fadhina ay tahay kalaam Allah, koryeelidiis, maamusidiis inaan sharafna. Marka kalaamkaas Allah subxaana wa tacaala intaad sharfaysid, Ilaahay ku mooganay. Xadiid dhahaya ayaa soo arooray: dadka ahlul qur-aanka ah waxaa waaya Alla ahalkiisa, ahalka Alla oo khaaska ah waaye, macnaha waa gaar. Marar qaarkood waxaa macquul ih nin madaxweyne ih aa la dhahayaa ninkan ilaaladiis ilaalo si gaar ahaaneed, si khaas ahaaneed u tababaran waaye. Adinkan waxaad tihiin ahalka Alla oo sida khaaska ah ahal ugu yahay asaga. Intaas haysiin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Taas waxay ku saabsan tahay kalaamka Allah subxaana wa tacaala ii sharfidiis, in la sharfo, in la maamuuso. Midda xigta, Qur-aanka see lagu baran karaa? Qur-aanka iska bara maaha, iska bara maaha. Shambiri sheekh looguma noqdo waa maamaha. Macalinkan shambiri nooca ma barayn, maalmo badan sax soo baray. Marar qaarkood waa isku rafaadayeen, cunug wixiis bar waa kasoo korodayeen. Marar qaarkood waxaa waaya cunugii in iskuul laga reebo ama cid laga reebo ama qado laga reebo aa dhicaysa. Maantana alxamdulilah meel fiican Ilaahay ku garab galay, meel fiican has jooga. Waxyaabo badan oo caqabad ah ayaa ka jira dhanka waxbarashada ah. Waxaa ka mid ah in canugii, macallinkii iyo canuga yihiin, waalidkaas meesha ka maqan. Digsigaas wax ku karinaysid hadduusan lahayn saddex dhagax, digsigaas si fiican oo karaay kartoo kartoos noqonaya. Gabdhaha garana macnaa dhinacan waa karaay, dhinacan ma karaay. Marka cunugii wax baranayay haddii saas camal la yeela, Qur-aankii si fiican uma baranay. Waan aqaanaa mana aqaanay noqon, waan aqaanaa mana aqaan. Haddii macalinka bisas yihiina, cunugii wax lagu karaa ma laha, waalidkiina xaggaas kasii jiraa. Hal dhagax keligiis waxba ma karin kara. Marka waxaa iga dardaaranay, macalinka dadaalkiisa waa aragnay, ilmihiina ayagoo xaafadaha jooga inaad dardaarmisiin, dhahdiin: "Hooyow, Qur-aanka bara, anina ibar haddaas adig garanaynin, aabbahana bar haddaas duqataa garanaynin." Maxaa yeelay kalaamka Alla aayad ka mid ih haddiid baratid, waxay la mid tahay sidii adigoo waxaa waaye meel aadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waadi la dhaha Budxaan yaase wax kasta u kalahaya ka soo baranaya hal aayad ama laba aayad, oo macnaha markuu soo barta waxaa waaye hal aayad oo kitaabkaas ka mid ood baratid. Wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waadigaas yaa u kalahaya asagoon qof dilin, qof dhicin, ka soo wadanaya hal waxaa waaye hal neef oo geel ah ama laba halaad ka soo wadanaya asagoon qof dhicin, qofna aan soo xadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta waxay dhaheen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabta jawaab ay ku socdeen waxay dhaheen: "Waan rabnaa." Marka waxaas dhahay: "Laba aayad oos baratiin Ayaa idinkaga qiimo badan in labadaas halaad aad soo kaxaysatiin, halkaas neef inaad soo kaxaysato, neef geel ah oo maanta qiimihiisa adinkaas garanaysiin waa qiimo adduunyo. Halkaas ayad haddii aad baratid adoo Ilaahay wejigiisa ula jeeda, neefkaas geela hataa lalama qiimeyni kara, uma dhowo, ma la barbar dhihi kara. Mid ii dambaysa, macalinka, dhammaan macallimiinanan inta meesha fadhida oo barnaamijka hadda ka soo hadashay, dhammaan macallimiinanan caqabadu ay iska jiraan macallin, ayadoo caqabadaha iska jiraanna caqabadaha nama istaajiyaan, waa iska soconna. Mar waxaas arki waalid ku aflagaadeyna, mar waxaas arki waalid ku badbooda, waxaas dhan inay kaa celinin hadafkaadii iyo ujeedkaadii. Annaga waxaan soo martay meelaan wax ku barayni, cunugaas dhahday bax soo kaafey, buuggii wax looga dhigayaa la dhahay kax soo kaafey. Waalidka orda ayaa imaaday, wuxuu dhahay, macalin, adi cunug wax ii bar miyaan ku dhahay, mis ba soo buuggan kaafadiis ku mashquul miyaan ku dhahay? Soo ma fahmin? Marka caqabadaha waa iska badan yihiin. Macalin, adigana inaad sabar muujisid oo inta karaankaada ah, inta hadda waa soo sabartay iyo inka badan inaad sabartid waa kaa rabnaa. Wixii khalad aan dhahay Allah iga dhaafo, naftaydii shaytaan ayay ka ahaadeen. Wixii aan hagaajiyaan toosi, awood lagu toosiye ma lihiin, Alla subxaana wa tacaala ayaana waafaji. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.